Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maxaa laga leeyahay kooxda Arsenal iyo sanadkan iyo kadib markii xalay guuleysteen? Adduunka aad baa looga hadlay Arsenal iyo meesha sanadkan u socoto. Chelsea aad baa loo cambaaray iyo Master Okiyaalo. Waxaan eegi doonaa City, Pep Guardiola ayaantan siyaasadii dhexda ka galay, xilli caaw inuu soo baxo doonayo. Waxaan eegi doonaa mustaqbal Cristiano Ronaldo oo aad loo hadalhayo. Arrimaha Man United baanu ku dari doonaa iyo guud ahaan warbixinada ugu dambeeyay Liverpool iyo warbixino kale ku saabsan gudaha barnaamijka ku eegi doono. Ilaan qodobadu hal iyo saddex iyo afar baa lagu cimaamadaa, laakiin jawaanka guduhu ku jiraa. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share tii laagta muskadiran saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla qaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan caawana waxaa jiri doona Reygo waa la ciyaari doonaa Deportivo Alaves iyo Real Sociedad, Valencia iyo Bilbao. Barcelona xalay waa tii ay badisay ciyaarteeda. Sidoo kale Arsenal waa tii ciyaarteeda ay badisay. AC Milan oo kale Talyaanigu ciyaaraheeda waa tii iyanu ay xalay saddex gool ku badiyeen. Hadda Talyaanigu Inter 55, Milan 50, aad bay dhankaas laysu hayaa. Sidoo kale caawa Carabao Cup-ka Manchester City ayaa la eegayaa haddii Arsenal ay finalka kula biiri doonaan iyo haddii kale. Newcastle bay kula ciyaarayaan gagada Etihad. Waan arki doonaa. Kolley xalay taagtaag baa ka dhacay, inkastoo markii dambe Arsenal nimankaas ay kala tuureen. Haddaba ciyaartu labadan ay ciyaarayaan, City ayaa taariikhda kulankan ku guul badan 68 jeer, 55 ay kuwanu badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar City laba ku adkaatay, mar Newcastle baa laba ku adkaatay, marna City afar ku adkaatay. Waan arki doonaa habeenka haddii City ay finalka la tiigsadaan kooxda Arsenal. Ninka la yihahdo Pep Guardiola saacad ugu dambeeyey shirka jaraa'id baa lagu qabtay. Waxaa la yiri, "Pep Guardiola, waxna ma haysidaa," la yiri, jabaan ciyaaryahanna waa aruursatay. Soo Pep Guardiola waxa ay warbaahinta ku eedeeyeen, "Alla Pep Guardiola, maxaad ciyaaryahan gurbisay," baa la yiri, "sanadkaana wax ma haysid," aa la yiri. Mogtahay maalin kasta waxaan anigu yiraahdo waa tamar dhahayay, war ninkan waxna waa soo aruurs, waa ku daaliyey, waxan uma toosay. War sanadaa waxaa jiraan ku yiri, war haddaad jawaan ciyaaryahan xataa soo keensatid, hadday kaa wararsan tahay ku toosayn. Samayanyaalaan ku yiri iyo guwahiyaalo, sanadkii Ilaahay wax kuu qorin ay kaa wareersan tahay, war wax ma toosayaan. Marka ninkan aruurs fiiri, hadda fiiri 2026, fiiri intaan ciyaaryahan la kaystay mid ama ay dib ugu soo ceshteen, Samanya kaysteen, Guehi kaysteen. War cunug kastaba ka faka waayey, dibi amaha ugu wacdeen, cunugaas amaha ugu maqnaa waa wacdeen. War Pep Guardiola yacni inay fulay noqday waxaa ku dareemaysa mataqaanaa, xataa ilmihii yarka xataa waa wacday. Difaacaas macnaha inuu wacdo dhib mu ku hay, laakiin yariiska xataa maka deeri Guardiola u wacay ka war ya. Marka Pep Guardiola laakiin niyo waa u toosi la'dahay niman la yirahda Arsenal Ilaah ku xariiriyey zera. Waan ku yiri banooni fiican ma ciyaaraan, laakiin natiijada sidii loo gaaray yaqaanaan. Beri badan ee Arsenal maqaar kusoo daashay, dhaag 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 dhaag, waxna ku qaadi waayeen. Hadda maqaar xumi, laakiin ciyaartay guuleysanaysaa, resultiga Arsenal taqaanaa. Marka Pep dadkaas Ilaah ku xariiriyey. Marka saacad dambe waxaa lagu eedeeyey, wallahi Pep waxaa la dad aruuris baad noqotay, waxna ma haysid baa la seasonkan. Markaasuu Pep wuxuu sheegay ama ku cawday, wuxuu yiri, yaa Allah ilaha wuuri, waan ka shalaynayaa wuuri maanta inaan Sheekh Mansuur lacag badan aan weydiisan buuri. Ah buuri, oo waxaad u xanaaqaysaa la in lacag suuq bixin ku badan ku bixin kuma bixin buuri lacag inta sana aan idin soo joogo Man City uu jiray sanad. Wuxuu yiri shantii sano ugu dambeeyay uu leeyahay, runtii haddaad fiirisaan Premier League kooxaha lacagaha ay suuqa ku bixiyeen, waxaan ka joognay booska toddobaad. Waxay leeyihiin lacagaa bixisaa, lacagaa bixisaa. Waxaan ka xumahay yuri, maanta ka xanaaqsanahay way aan Sheekh Mansuur dhihi waaya dadkan ambawaale ciyaaryahanadna ciyaaryahan ma sanad kasta lacag isii. Hadda wuxuu ka sheegay Pep Guardiola, wuxuu yiri aniga lacag badan suuqa maba gelin, laakiin status marka la eego haddiiba uu sida sheegay, wuxuu yiri booska toddobaad ayaan ka joognaa wuri. Micnaha yaa marka la eego lacagaha kooxuhu ay kharash gareeyaan, bal ka war haddaan namuro noqon lahaa waa iska oyleedan ruri. Hadda anoo lacag badan suuqa gelin maalin kasta waxaan ugu xamatiin buri City lacag bay suuqa gelisaa, khajaac iyo kambalow iyo kanow. Yacni Semenyo iyo wuxuu soo qaatay iyo Guehi lacag 84 milyan. January hore 180 milyan suuqa ku bixiyey. Laakiin City waxay ku fiican tahay markay ciyaaryahano ay soo gateen kuway direen. Tusaale ahaan shantii sano ugu dambe markaad fiiriso, City 550 milyan bay ka heleen ciyaaryahanadu iyagoo iska iibiyeen. Macnaha waxaa la diidaa inaad ciyaaryahano la iska soo gadatid waxna aadan dirin. Marka City 550 milyan bay ka sameeyeen ciyaaryahano ay suuqa ku direen. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay directoradeeda Vienna iyo kii horeeyaba aad baan ugu mahadcelinaya, shaqo fiican bay noo qabteen buuri. Laakiin wuxuu yidhi maanta waxaan ka shalaynayaa buuri Kooxaha mucaaradka Premier League oo yiri inaan lacag badan suuq ku bixin buu yiri, inaan idinka oysiya eed buu yiri. Macnaha anoo maanta lacag badan suuq ku bixin, maalin kasta waxaad iska dhahdeen City lacagay wax ku qaadaa, lacagay bixiyaan baa tirahdaan buu yiri. Midda kale, kooxaha Premier League lacagta badan bixiya wuu galay Pep Guardiola. Wuxuu yidhi hadday lacag wax qaado, waxaan idinka sugaa wuri inaad ku guuleysataan koobabka kala ah buu yiri, Premier League, Champions League iyo FA Cup idinka rabaa. Saddex ley markaad soo qaadiin aniga ila soo tirsada. Waa mugtahay ninku, waa arrin rasmi de waxa ka yah ninkan xujacad buu la yimaaday. Haddaad dhahdeen Man City lacagay suuqa ku bixisay, lacag idigu waa bixisiine, shan saddexdaas ku soo qaada, saddex ley keena, saddex ley, saddex ley sanad la qaadaa lidinka rabaa. City waa tii shan koob ay soo saftay sanad be, waa la yaabay. Marka Pep wuxuu yidhi yaa haddii City ay koob ku aruursatay lacagaha ay bixisay darteed, yaa wuxuu leeyahay hadda anaga lix kooxood ayaa lacag anaga naga badan bixiyey suuqa shantii sano ugu dambeeyey, anigu todobaad baan joognaa. Marka waxaan ka rabaa wuri hadday lacag wax qaado, war Premier League ha kusoo guuleystaan oo Champions League ha kusoo guuleystaan oo FA Cup ha kusoo guuleystaan. Taasu maahan kaliya fikirkayga, waa xaqiiq buri, facts weeyaan buri Pep Guardiola, waa xujo cad. Marka dadkiin lacagta bixiyo idinkaa istaqaaniin, lixda nin dadkan ka horeeyo. Arsenal lacagay suuq gelisaa, United lacagay suuq gelisaa, Chelsea lacagay suuq gelisaa. Dadkiina mucaaradka Liverpool waa ku fadhisaa. Dadkiina marka mucaaradka xujadana laidinka rabaa. Aan aragno kooxda Premier League xigta saddex ley sanad keeni doonto. Arsenal sanadkan ugu dhow afar ley u tartamaysaa, saddex ninkii keeno ayaa Pep Guardiola ka iga badiyuu leeyahay. Runtii Pep wuxuu yidhi mataqaanaa asoo kaftamaya, waan sugayaa wuri, nasiib waxan baan idin rajeynayaa, lacag hadday wax qaado saddexdaas kusoo guuleysto. Pep Guardiola oo si kastoo koox hor u qaadin lix ayuuna iminku, yani lix koob ayuu qaaday Premier League sagaalkii sano ugu dambeeyey. Saxiixyo waaweyn ayuu mataqaanaa suuq ka sameeyey, maruu Grealish 100 kasoo bixiyey City, laakiin ciyaaryahanno badan bay iibiyeen, ay ku jireen Julian Alvarez oo Atletico Madrid ay ka iibiyeen. Marka Pep Guardiola xujo cad buu la yimaaday. Laakiin marka la fiiriyo shantii san ugu dambeeyey kooxaha kharashka gareeyay marka suuqa, waxaa ka mid ah Manchester United, waxay suuqa ku bixisay 675 milyan. Saddexaa lidinka rabaa reer Manchester. Dad markasta tirahdaan Man City lacagaa koob u qaaday, idinba lacag waa bixisiinay, saddexdaasaa lidinka rabaa inaad qaadiin. Arsenal 663 milyan bay bixisay shantii san ugu dambeeyey. Sanadkana kacsantiine saddex leyle keena, afar iska day, saddex leyle qaada. Pep wuxuu yidhi ninkii raggeeda ah waa ka saddexa qaado yiri. Macnaha hadday lacag wax qaado, imise mar rabadaad Man City ku xamateen ood ku xamatay inaad tirahdeen war Man City lacag baa suuqa ku haysataa. Banooniga xaqiiq waa de hadda Pep Guardiola iska celi warbaahinta. Waa ruuxuu shantii sana hal soo tiri yiri macnaha, waana raax sax weeyaan. Toddoba ayuu ka joogaa Man City ay bixisay kahor suuqa lacagaha lagu isbandigareeyay kooxu ay bixiyeen. Waa sababta in dhahay war banoonigan laiskuma socodsiin karo. 2000 iyo waxaa la marayaa iyo waxaa la marayaa 26 baa la marayaa. Aqoon-yahan baa tahay walaal, nin banooniga yaqaan baa tahay, nin position haddaan kusoo fadhiisiiyo aan war ka dhageysan kara baa tahay oo warkiisa igu socon kara baa tahay. Ya marka haddaad 2026 ku xanaaqaysa, marka markii lagu yidhaahdo war saas iyo saasaa lagaga fiican yahay, ee hadda walaal caaf banooniad ku raaxaysta marit walana waashaad rabtahay. Ma ninkii ku yiri waa lagaa badiyey, saas iyo saas baad ku xumeyd, xaqiiqdaas iyo xaqiiqdaasaa lagu haya, ninka ku yiri waxaa ku qabsata ma laha. Hadda fiiri, Pep wuu iska celiyey. Chelsea waxay suuq ku bixisay kooxda saddexda ugu badneede, 601 milyan ku bixiyeen, saddexdaa laga raba. Tottenham waxay ku bixiyeen 534 milyan, Newcastle 424 milyan, Liverpool 420 milyan. City hadda ay leedihiin lacagay suuq ku bixisay keliya, bal fiiri, 396 milyan suuq ku bixisay Man City ka hore shantii sano ugu dambeeyey. Waana Pep oo mataqaanaa sagaalkii sano lasoo dhaafay ama sagaalkii Premier League lasoo dhaafay lix Premier League ku guuleystay. Marni mararka qaar way ka weyn tahay bahashu lacag in la bixiyo. Haddii lacag ay wax qaadi kartana Pep hadda xujo idinku xujaystay ka jawaaba, lix reer soo lix koob soo qaaday idin yiri. Marka waana Pep oo saacad ugu dambeeyey dhanka siyaasadda u batiyaa leeyahay runtii, laakiin bini'aadanimadu ka hadlaya. Saacad ugu dambeeyey keli maanu weerarin qolyaha Falastiin laynaya, maanu weerarin. Maalin barnaamijkooda ka qayb galaysa oo cumada wata uu yiri meeshaas adduunweynaha waa ka jeestay, dadkaas masaakiinta waa la xasuuqayaa. Runtii waxaad arkaysaa wuri social media ilmo yaryar oo dadkoodii la laayay jidadka ku oynayd arkaysaa wuri. Adduunyada cadaalad ma ka jirto wuri. Macnaha madaxda dunidana waxa wuri waa dad duliyaal buu ku tilmaamay. Wuxuu yiri guryahooda isaga caweynayaan xilli ummadda la laaynayo. Hadalkaas Pep buu maalintu sheegay. Yaa Ilaahay shuqulgaalka iyaa isku diraa mugtahay, Ilaahay iyagaa madax isu gelinaya. Midda kale, Pep Guardiola Sacuud xataa wuxuu weeraray Donald Trump ayuu weeraray shirkii jaraa'id ee ka horreeyay ciyaarta caawa inuu kusoo baxo ay tahay Carabao Cup-ka finalka. Pep wuxuu weeraray Trump iyo dowladdiisa. Laba ruux oo mataqaanaa ay ciidamada Mareykanka ay ku togteen, immigrationka Mareykanka ay ku togteen USA, Ayuu weeraray. Sidoo kale Pep wuxuu ka hadlay dagaalada ka socda Ukraine, Gaza iyo Sudan buu ka hadlay. Ya wuxuuna Pep Guardiola sheegay in kumaneeyo dad ah ay dhimanayaan oo waxba aan galabsan. Ya bini aadamkuu leeyahay runtii, yacni problem ayuu wajahaya waqti xaadirkan, dad aan wax galabsan in la dilin way dhaawacaysa. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinta Sudan, Gaza ilaa Ukraine buu ka hadlay. Marka Pep Guardiola wuxuu xataa weerar ku qaaday Sheekh Mansuur, madaxweynihiisa. Hay Pep ciyaar muu galaad Pep Guardiola waxa weeyaan dadku hadda weerarayo kaliya Maraykan ma aha, Imaaraadka ku jira, Man City iskale, Imaarada iskale, Sheekh Mansuur bin Zayed Nahyan mataqaanaa, waa ragga mas-uuliyiinta ugu sareeya weeyaan dowladda taa Imaaraadka. Marka qaar ka mida waxa weeyaan Imaaraadka waxaa lagu eedeeyeyba inay shidayeen dagaalka Suudaan ka socday. Ownerska Man City iskale marka waa reer Imaaraad, waa dowladdayna ka tirsan yihiin, inkastoo ay beeninayeen leen anaga lacag 20 milyan siina. Cid ma dhaaf. Pep Guardiola wuxuu yidhi isku mid owr dhammaantood ummadda laaya. Marka taas waa taa war odagu waayaanta waa yaa cimaamad buu leeyahay, laakiin odagu yaa waxyaabo aysan dadka adduunyada ka hadli karin buu ka hadlayaa. Cherki waxa uu yahay seasonka saxiixa ugu fiican ee kooxu ay qaateen. Ninka kan Cherki 21 gool ayuu ku leeyahay seasonkan. Ninka labaad kusoo xiga waa Joao Pedro, 20 gool ku leeyahay. Ekitike 19 gool ayuu ku leeyahay, dhalis iyo caawin. Gyökeres 13, Wirtz 12, Woltemade 12, Mbeumo 10, Estêvão 8, Cunha 7, Sesko 6, Isak 4. Waa siciidiisa kala soo gatay. Marka ninkan baa ugu halis badan maalin isaga Pep Guardiola xataa waa guryo way haysteen kolley caawa inuu ciyaari karin kale arki doono kol hadduu wax soo gaarin asaga cisbitaalley. Waa Bernardo still Man City inuu free kaga baxa la filayaa. Marka Barcelona hadduu aadi doono iyo Miami hadduu aadi doonaba waa ka Arsenal hadda. Marka haddaan xaggeed u jeesano, marka City waa sugnaa caawa haday soo baxaan. Arsenal waxa weeyaan afar league koob ay sanadkan u qorshaysan, horyaalka kow, Champions League kow ayaa laga joogaa, number one lagu soo baxay, micnaha Carabao Cup final, kana wareeg afraad bayba ka joogaan FA Cup-ka. Xalay haddaad xasuustaan barnaamijkii habeennimo warkan ka horeeyey, waxaan idinku soo sheegay, waxaan idiri Arsenal haddii sanadkan waxay qaadayso, waxaan idiri ugu yaraan labadoo koob waa ka tuuranaya, ama Carabao Cup ha noqdo iyo Premier League ha noqdo. Ana Champions League ma geli karo heshiisa idiri daacadan ka hadlay, ama FA Cup xataa ku darsan karaan, laakiin ugu yaraan Arsenal laba koob ku guuleysan kartaan idiri. Hadda bal fiiri saacad ugu dambeeyay falanqeeyaashu way ka hadleen midaasu. Markaan wararka oo macnaha ciyaartu dhamaatay laga sheekeeyo, waa yacni waa xilligaas now waqtigaas waxaa taagan kaliya natiijada iyo historiga taariikhaha inaan ka sheekeeyo, laakiin waxyaabaha ku aadan waxay dadka ka yiraahdeen barnaamijyada dambe ayaan ku eegaayo, ileen marka ciyaarta dhamaad kadib ay falanqeeyaan, ma soo sugi karo, waa ka soo ordaayo, waxaan dadkii kala jiifana ka gaarsii. Bal fiiri ergaas xalay waxaan idhi Arsenal ugu yaraan labadoo waa ku tuuran kartaa iri sanadka kan. Fiiri iminka Jamie Redknapp falanqeeyaha xalay kadib markaan barnaamijkeeni dhameynay saakay, waxaan arkayaa inuu leeyahay ma jirto leeyahay sabab sanadkan Arsenal ay ugu guuleysan karin buu yiri ugu yaraan laba koob ya ama saddex koob sanadkan. Waka qiyaasta Arsenal waxaan inku qiyaasayay in wax ku guuleysan karaan way caddahay sanadkan. Waan sababta idin dhahay Arsenal wax lagama qaban karo sanadkan, sanadkooda ku jiraan. Ayaad iska taagan tahay Arsenal waa inkaaran tahay, waa reer meesha horead ku dhegan tahay walaal, waqtiga la jaanqaad. Wuxuu yiri marka ninkan waay in Arsenal ugu guuleysan karin sanadka kan sabab ma jirto inkastoo weli ay Arsenal ka fog tahay sidii la rabay inay ku ciyaarto, yacni banoonigooda waa iska jajabsanaya, laakiin still Arsenal waxay qaadi karaan buu ku leeyahay runtii. Midda kale, Morrison iyo Jamie Redknapp raggii falanqeynaya xalay waxay leeyihiin in laga joogo FA League Cup-ka final, lix dhibcood horyaalka lagu hogaamiyo, Champions League number one laga joogo. Yaa waxa weeyaan buu leeyahay Arsenal dadaal weyn bay bixinaysaa sanadkan buu ku leeyahay, dadaal weyn macnuhu Arsenal yacni aaday u kacsan tahay bay kala jeedaan. Inkastoo Arsenal la leeyahay kareebyadii hore way lumiyeen oo waa laga qaadayay yaa labadii Carabao Cup final ee hore, balse markan waxay rajeynayaan inay ugu dambeyntii ku guuleystaan. Aad bay ugu mahadcelinayeen Havertz, yacni Chelsea wiilkoodii horaa lagu dilay. Waxa weeyaan tababaruhu Chelsea waa la eedeeyey, laakiin wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu yidhi kooxo badan ma jiraan bur intay garoonka Arsenal tagaan kusoo wacdareen kara daacadii, innagu waanba ciyaarnay uu leeyahay runtii, inkastoo lagu dhagan yahay. Halka ciyaartan ka hor uu yiri ninka la yidhaahdo Garnacho, wuxuu yidhi qof kasta wuxuu kaaga sheekeynaya garoonka Arsenal waa cabsi, lama geli karo. Wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu arko, wuxuu leeyahay kulaha Arsenal garoonkeeda lama galaayo, waa macnaha meesha ma lagu soo badin karo. Waay maxaa diidi yiri ciyaarta ka hor Man United baa halka kusoo badisay yiri mogtahay, laakiin iyagu way ku badin waayeen. Marka tababar wuxuu yidhi saasay tahay si fiican baan u ciyaarnay yiri, kooxo qaar haddii halkan imaan lahayn xataa intaas ma ku samayn karaan buri, Arsenal garoonkeeda laguma ciyaari karo. Midda kale, falanqeeyaashu waxay leeyihiin ugu yaraan Chelsea ciyaartoygooda qolka dhar bedelashada ay ku shalaynayaan ayay leeyihiin runtii.
Maxaa yeelay wax dadaala umaanu muujin baa leeyahay runtii inay usoo baxaan ciyaarta finalka, dadaal maynu bixin baa leeyahay runtii. Midda kale, tababaruhu waxaa lagu eedeeyey waay adkeedka ugu soo bilowday Cole Palmer iyo Estevao habeen dhan ay tahay kooxdu inay guuleysato. Taas baa lagu cambaarinaya tababaraha kooxda Chelsea. Aan waxaan bilaabay Arsenal markii lala ciyaarayo Cole Palmer mar waa maqan yahay, mar waa dhaawacan yahay iyo mar waa fadhiista unbay tahay. War ma ninkaas maxaa loo laayay in ciyaarta lagu soo bilaabo? Marka waxay leeyihiin tababarayaasha Rosenior ma falanqeesh, waxay leeyihiin Rosenior ayaa ka badiyey waa inuu ka shalay leeyahay runtii inuu labadaas nin ciyaarta kusoo bilaabin ayaa la leeyahay runtii. Oo marka uu leeyahay ninka fulinmuhu kusoo galay oo difaac ah, tusaale ahaan wuxuu isticmaalayay shan difaac, weerarka Palmer iyo Estevao kursigeed kusoo bilaabay. Marka Chelsea marka waxay ciyaaraysay u ciyaaraysay feejignaan ah oo safe u ciyaarayeen, geesi ma ahayn baa leeyahay runtii, cabsiya ku jirta isleeyahay is ilaaliya intaad gool raadinaysaan yaan idinka dhalin sheekada ku dheeraan islaayeen. Xilli dambana loogu shubay maray ciyaarta dhamaatay. Marka Paul Merson wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay waan la yaab, uu leeyahay kooxda dhan ee world champions ah oo saas u ciyaaraysa habeen la rabo inay final usoo gudbaan. Ya waan la show yiri dabcan yiri Chelsea maan yiri koox yar, wuxuu leeyahay waa World Cup winner weeyaan buri, Club World Cup winner weeyaan buu leeyahay runtii. Kooxda Chelsea kooxda koobka adduunka soo guuleysta weeyaan. War xataa mayn isku dayin buu leeyahay Chelsea inay guuleystaan buu yiri. Ya war haddii lagaa badinaya xitaa yiri ugu yaraan dagaalan oo weeraran weerar qaad, laakiin ma aanu inaad iska aamustood cabsooto. Asagaa la weydiiyey, waxaa Rosenior waa lagu haystaa, falanqeesha kugu dhagan yihiin, waxay ku leeyihiin niyow difaac baad habeenka gashay, waa aruurtay, fulinimaad meesha la tagtay, bedel xun bana yani taatikadana waa yani ciyaartoydood kusoo gashay iyo taatikaad kusoo gashay khalad bay ahayd. Wuxuu yidhi in ciyaarta kahor laiska ciyaarta kadib dadka iska hadlaan waa iska caadi u leeyahay runtii. Falanqeeshu kaleeyahay wuxuu leeyahay waa iska caadi inay iska dalmaan ciyaarta kadib. Haddaan goor raba Arsenal weerar ku bilaabi lahaa kulaha oy kadib gool iga dhalin lahaayeen, dadku way xambaareen lahaayeen, kan asaa noo keenay waxaan bal muxuu la weerartamay dhihi lahayn wax mulule kulaha. Tan waa football yiri, haddaad badayso genius tahay wuu saaxir tahay kuleeyihin kulaha, laakiin haddii lagaa badina waa lagu cambaareynaya. Laakiin taageeraha Chelsea way ku raaceen Merson hadalkiisa, waxay leeyihiin sax weeyaan, meesha man ku ciyaarin. Waxaa la arkay Fofana oynayo Carabao Cup-kii aa loo oynaa ka war, waxaan dhihi jirnay Jalmad waa aa loo oynayo. War Arsenal oo ugu dambeysay koob 2020kii xataa ya jalmadkaas uma ooyin lahayn baan qiyaasaya ciyaartoygoodu aw Fofana wuu ay se aan yiri. Markaas waxaa duray Paul Merson baa duray, wuxuu yiri ya Fofana ugu yaraan haddii aad ooyeysaanba ya yani waxay ahayd buu yiri inuu tiimkiina isku dayo inuu ciyaarta badiyo. Marka waxaad ooyi kartaa le runtii aad dagaalanteen oo aad dadaasheen, laakiin wax maadan samayn, maxaad ku ooynaysaa ruryaha? Intaas waa Arsenal oo soo baxday finalka joogta, finalkii ugu horeeyey joogta ee Carabao Cup-ka 8 sano kadib finalkood koobka ugu horeeyay rabaan inay qaadanteen 2020kii. City habeenkaa la sugayaa iyagu Newcastle taas wataa. Taageerayaasha kooxda Man United waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: yaad rabtaan ma Carrick inuu idiin sii joogo mise xagga macallin cusub ayaad rabi lahaydeen? Ancelotti hal qof baad doortay, Tuchel labaa dooratay, Enrique laba qof baad dooratay, waa darka ugu badan iyo De Zerbi. Maalin Ferdinand wuxuu yiri Man intaa kadib waxay u baahan tahay macallimiin waalwaalan ilaa hadda Carrick uu toosinayaba mayna dad fiican oo dad caadi oo lagula daalo, dad waalwaalaha loo keeno qaylinayo feer iyagoo dhanba. Xavi iyo Carrickna min hal qof baa u codeeyey. Taas baad ku dareemaysaa weli reer Manchester in leeyihiin maya maya. Midda kale, saacada ugu dambeeyey Rafael Leao ayaa la arkay habeenkii Man United hadda todobaadkan kuwii markuu goolka dhalinayay xilli dambe dabaaldegiisii ayuu Instagramkiisa kusoo share gareeyey. Leao oo Milan u ciyaaray soo share gareynaya taageere micnaha oo qaabkaas Cunha u dabaaldegayo kale u dabaaldegaya. Dad badan waxay yidhahdeen, "Oh, Rafael Leao wuuna rabiya inuu nagu soo biiro." Waxay qaar kale yidhahdeen Rafana waa taqaana mugtahay, oh ciyaartooyga weyn hadda waxay rabaan in anaga nagu soo biiraan, waa kacnay camal yaa. Mid kale wuxuu leeyahay yaa war Leao waa qof anaga naga tirsan. Mid kale wuxuu leeyahay war qof kasta wuxuu rabaa inuu Carrick la shaqeeyo. Laakiin taageerayaasha qaar baa xasuusiyay, waxaa la yidhi Leao taas kalama jeedin inuu soo shareereeyo dabaaldegiina ee Leo wuxuu kala jeeday baa leeyahay runtii dabaaldegan waa kiisa leeyahay hadda ninkan uu sameynayo horey buu midaan u sameeyey baa leeyahay runtii. Rafael Leao waa ninka imika Milan jooga, 2019 ka yimaaday AC Milan, mataqaanaa seasonkan already 16 ciyaarood ciyaaray, toddoba gool kooxda siiyey, labana caawiyo. Marka waxaa leeyahay Leo idima soo socdee ee waxay ahayd buru dabaaldegayga waad koobeynaysaan buu kala jeedaa. Henry rikoorkiisa 21 gool caawin weeyaan season. Iminku Bruno Fernandes 12 soo marayaa, waan arki doonaa hadduu seasonkan u gaari doono. Cristiano ayaa la isweydiinayaa hadda, isaga shalay tababarka laguma arkin, mar kale Jimcuhu bayna kooxdu ciyaari doonaan. Marka Cristiano Ronaldo heshiiskaas waxaa ku jira qodob haddii hadda Ronaldo uu go'aansan inuu baxo in lagu iibsan karo 43 milyan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa oo waatee kooxda hadda ninkan lacagtaa ka bixinaysa la isweydiinayaa. Macquul maahan qiimaha Ronaldo suuqa ka joogo kale maalin 10 milyan iyo 9 milyan lagu qiimeynayay.
Haddana meeshan waxaa laga hadlaya 43 milyan. Marka cidna ma qaadan karto. Laba arrin baa Ronaldo heshiiskiisa diidi doonta. Hadduu Yurub saacadan aadi lahaa ama Maraykanku aadi lahaa Messi, Ronaldo midda kale wuxuu isleeyahay Sacuudi waa adkaadaye, kunkan gool inta ka dhiman Maraykan ka shaqshaqo, kooxayay jajaaba jaaba joogto isleeyahay runtii. Ayantan Trump isku fiican yihiin. Marka Ronaldo waxaa leeyahay hadduu baxayo waxa u cadcad Yurub inuu aado ama LMS ka Maraykanka inuu aadi doono. Laakiin xujada waxay tahay heshiiskiisa Ronaldo kooxda hadda soo doonanayso waxay ku qaadan karaan 43 milyan. Ilaa heshiis 2 sano ninkan kooxda kula jira. Marka heshiiska waxaa lagu daray qodob ah 43 milyan kooxdu bixiso ninkan doonaysa. Marka waxaa problem ka taagan yahay marka ninkan midda kale mushaharka uu qaato waxay tahay maalintii wuxuu qaataa 500,000, waa 488,000 buu qaataa, 500 intay jirtaa, waa wax suurtagal ahayn. Cidna marka mushaharkaas ma bixin karto kow oo hal isbuuciyaa lagu qaataa kooxaha Premier League ku qaataan ciyaartoygooda, asaga maalintii ku qaataa lacagtaas. Xataa even 43 milyan cid wax bixin karta ma laha leeyahay runtii. Marka Ronaldo inuu iska meesha iska basrista mooyaane iskaga sabro Benzemaha Hilaal la isku dhisayo asagoo ka xanaaqsan yahay iyo asagoo koob ku guuleysanayn. Ilaa hadda koob mana guuleysan waqtigiisa Sacuudiga, hal jalmad uu qaaday, kaasna FIFA uma tirsana. Waa kuwaan anagu ku guuleysan jiray malaariyadii markii talaalka lasoo kordhiyo xaafadda banooni la dhigi jiray, boolea la dhigi jiray, kuwaasna waa daldalay. Wax badan haystaa kuwaas leema weydiinayo, kuwaasoo kale Ronaldo haystaa oo gobolada waxaa tartan waxaa jiri jiray maanta oo kale markii soo boodo ay jirto UNICEF iyo MSF wax noocaas jiri jirtay soo maahan. Marka wax soo booday jiraan magaalada waa laga farxiyaa, banooni la ciyaaraa maalintaas oo talaal iyo waxaas ya waxoogaa yar dhalinyarada banooni ciyaaris la siinaa. Kuwaas camal waa koobka la dhigo kuwaas. Marka maxaa habeenkii lacagtoo yar waa ama koobku qanaxa waaye, wax badan haya kuwaas haybe. Marka odag wax weeyaan sir footballku wuu jecel yahay runtii. Maalid wuxuu yidhi ama Yurub aan ka ciyaaro ama meel kale aan ka ciyaaro, kunkan gool inaan gaaraa jirto yiri. Iminku waxa weeyaan 18 gool second laatay laba ciyaarood, wuxuuna marayaa 961 gool uu maraya. Marka Ronaldo xaaladiisu aaday u xun tahay. Kantin xalwati uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, Benzema halkaas kaluu maray. Laakiin waxaa Liverpool looga digay in ay waali ahayd in Jacket ninka la yihahdo JK ninka la leeyahay 60 milyan ku gataan. Waay arrintaas waxaa qaba laacibka hore Faransiiska Dugarry, wuxuu leeyahay waa lacag waaliya cunug yar intaas lacag in lagu bixiyo. Waa fiican yahay wiilka, 20 jir weeyaan, khatar ba. Laakiin wuxuu yidhi taas waxay keenaysaa wuri dhalintu yaryar in pressure uu hore ka fuulo, lacagta noocaas oo kale ciyaartooyga kama ciyaari karaan buu yidhi. Marka ninkan kama ma taagan, aad ugu xanaaqay lacagta ninkan lagu qaatay. Wuxuu yidhi Liverpool lacagta ninkan ka bixisay waa waali yiri. JK iskaga soo qaadanaysa lacagtaas. Ninkan waa yaabeen, wuxuu yidhi oo hadda JK maaba intaas lagu qaatay, yaa jacket maa lahaa aw jacket maaba intaas lagu qaatay 60 milyan uu taagan yahay ninka ka ciyaaryahan hore wa. Marka wuxuu yidhi dadkii maskaxday lumiyeen, lacagtaas waali weeyaan bur, cadaalad ma aha, 60 milyan aaday u badan tahay wuri cunuga ka inaad ka bixisaan. Hadda marka wiilku wuu qalqalayaa wuri, fiiri control kubaddu luminaya, waxa weeyaan lacagtiisu way saraysaa, pressure weyn ayaa wiilka da'yarka koraya, dadka wax badan bay ka filayaan, lacag baa laga soo bixiyey, khalad walbuu galo hadda waa lala xisaabtamaya. Inkastoo Liverpool ay ku xisaabtamayso mustaqbal weyn wiilkan, maxaa yeelay Van Dijk 30 jir buu hadda yahay, July noqonaya, Ibrahim Konate kooxda wuu dhacaya, da'yaro ayay mataqan Liverpool u baahan tahay, mid waaba ka ACL buu kaga maqan yahay Giovanni Leoni. Marka Liverpool wiilka mustaqbal bay u rabtaayo, taas waa tahay. Iminka Liverpool waxaad arkaysaa wiilasha hadda difaaca dambe ay u rabaan dhexe, feer ilmahan dhan ayay u gadan yihiin Liverpool. Midkan JK leeyahay, Leon leeyahay, mid kale mid Evanyi la yirahdaa, mid kale Indey la yiraahdo, waxaasna Liverpool waa si isku sii habaysatay. Mid kale cunuga wuxuu ka yimaaday kooxda Rennes, wax soo saar fiican ay leedahay, Rafinha, Camavinga, Doku, Dembele yaa halkaa ka yimaaday. Kana weli arkan waa dadka Manchester ku khasaartay, ninkan baa kamid ah Calvin Phillips, waa ninka wax mataro waa ninkan Allah kan inuu bir la dhihi jiray Ingiriis faanay maxay kuwaas boota baday beerlo la dhihi jiray cunuga ya waa ka haddana amaha kale kusii aaday Shibal meel uu ku nasta ma laha. Marka taas waa taa, waa asxaabta nabadgelyo.